Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaana waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waa walaashiina mar kale idiin soo noqotay. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkiina caafimaad ku daawaneysaan. Anigana alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadkana siiyaa mar walba mahad celineynaa. Walaalihii isku soo dhawaada, isku soo dhawaada laga isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli rabaa arrimo aada iyo aada ma arkino marar badan nagu soo noqnoqday, aadna xanuujiyey haddaan nahay youtuberada looma ooyaanka ah oo 4.5 ka ah. No, ma fahanteen? Waa youtuberada aan viewska lahayn. YouTube waxaa ka socda 4.5. Qabiile maku maqli jirteen Soomaalida in dhexdeeda inay faquuqdo? YouTube ay taas ka socotaa. Haddaada views haysanin, looma ooyaanaa tahay ama 4.5 aa tahay. Haddaadan subscribe haysanin, 4.5 ama looma ooyaanaa tahay. Marka youtuberada maanta ay u kala kacsan tahay, yah, anagana lagu kiin eegoya, ma ogidin? Laakiin idinka walaa ma ogidin. Ma maqli jirteen hebel taajir waaye, hebelna waa faqiir? Dadka taajiriinta, dadka faqiirinta, Ilaahay ayagoo ku eegooya, ku fiirinooya calashaan hantida adi lagu siiyey. Yah, kan Ilaahay ma u weynine, adaa lagu fiirinooya. Marka idinka anaga Ilaahay nooma weyne subscribe iyo fruus iyo fruus laga iyo views, adinkana lagu kiin eegooya, waana lagu kiin fiirinoyaa, waana dulminosiin, niyadaa naga jabinosiin. Naga dhaafa bila caleegsaan. Waa baxee qof youtubera la xiriire. Yah, wallaahi waxyaabo fara badanaa rabaa inaan ka hadlo maanta. Caawo imaha galabay ii tahay. Waxyaabo fara badanaa rabaa inaan ka hadlo. Videoga bilaa ilaa dhamaad dhameyso oo share garay adiga laftirkaaga. Yah, YouTube-ka waa ku dulmanahay, videoga share garay. Waxaa la xiriiray qof youtubera oo bulshada magac ku leh oo si fiican aa wada taqaaniin, oo hebel iyo heblaaye aa u taqaaniin. Waxaa leedahay, "Walaalkay miyaa ma walaashay? Seeta?" Waa salaamaysaa, salaanta waa lagaa soo qaadaa dhab. Yah, salaanta waajibsa, salaanta uqaadi taqaaniin, maasha Allah ku tihiin. Waxaa leedahay, "Aba videogan ama abo videogan ii share garay, communityga ii saar, YouTube-ka iga caawi." Ma maqlo, maba ku maqlaba. Hadeeba sheekada caawi maa timid, kuma maqlo. Waa fahanteena umalaynaa. Dhibaatadaasaa ka jirta YouTube-ka, gabdho fara badanay ku dhacday, aniga igu dhacday. Waxaa jira gabdho soo geliya muuqaalo qurux badan oo bulshada wax ka faa-iidi lahayd, laakiin bulshadu aysan arkin. Kan maanta bulshada ay si fiican u taqaano waxyaabo ka faa-iido badan soo geliyo, markay arkeen inaysa daawasho meesha ka jirin, youtuberada aysan caawineynin, dhowr mar ay la xiriireen, hadallo niyad jabal lasoo yiri ama qabiil lasoo weydiiyey, yah, inay YouTube-kii dhanba ka niyad jabeen, ayba waxba soo gelinba. "Naaxiblaaye, maxaa kugu dhaca?" markaad tiraahdo, "Ayaantaan waxba sooma dhigtid." "Walaale, meeshii waxba laguma haayo." Qofka caawimaad weydiisatidna balaayada gaaska cabtuska kaa dhigaya. Yah, arrintaasa ka dhex jirta tar YouTube-ka. Yah, shacabka ayaga wixii lasoo dhigay daawadaan. Qofkan wax soo dhigaayo, yah, waxa qabsaday ama kan maantay wax soo dhigaayo u kala kacsan tahay, wuxuu dadka ku sameeyhooy ayaga ma ogo. Laakiin saasay tahayna, shanta farood Ilaahay ma simin, dadka ma wada sino, isku mid ma ahan. Dad fiican oo dahaba ha jiro iyo dad xaasidiin ah. Dadka fiican waxaa kamid a aniga saan arkay wiil la yiraahda Maxamed Buskut, kheyr aan dhammaan Allah sii wiilkaas. Inta caawimaad weydiistay uusan i caawinin ma jirto. Jasaaka Allahu kheyr. Qofka fiican waqtigaa xusaaya iyo taariikhda. Qofka xunna hadee wax la xusaba maaha kaas, oo waaba qof xun oo xaasidahoo walaalkiis madaxa uga taagan oo asaga keliya horumar isku rabo. Yah, youtuberada aan maanta viewska haysanin oon subscribe-ka haysanin, yah, markay maanta la xiriiraan youtuber magac bulshada ku dhex leh, wooyasaayaan. Mukulaashi yaw hadday tiraahdo, agtaada maxay ka tahay? Yaw leeba tiri maho, libax uu iska dhigaya. Yah, adigana mukulaashiyaa tah, qof bili aadan oo Ilaahay karaameeyey, yah, oo Allihii abuurtayba uu karaameeyey, inaa adiga karaamada ka qaado waa daciifnimo. Yah, qofka marka aa aragtid in uuma arkino qof caawineynin, waxaan isdhahaa asagana markiisa hore lama soo caawin. Show qofka markaan lasoo caawinin ee u kala kacda xaasidoo noqdaa, ilaa asaa lasoo xaasidi jiray. Yah, arrin la yaab lahaa ka socota YouTube-ka. Wax aa ogtihiina iska yar. Walaahi waxaan arkay waxyaabo fara badan oon qaarkood rabin inaan inta ka sheego, oo dadkii igu sameeyey way ogyihiin.
Markaan ka sheegay way dareemayaan. Ma rabo marka yacni inaan halkan ka fashila, ma rabo. Ya waa doqonnimo waxyaabaha qaar, waa daciifnimo, waa nacasnimo. Annaga horumarkiina ma ka xumin, dadka idin gaarsiiyaa ka midnaha. Annagaa idin daawano, fiidiyoyaashooda saasta igu soo dhacaan, dhalo horaan ka siinayo, hore ka fiirsanaa. Haddaan luuqa u galo, "Abaay, icaawi," buu icaawi dhahan, kori hoosaa laga fiirinaa. Ka waran YouTube dulqaadkaasaa lagu joogaa. Yah, inaan 10 beri kadib video soo dhigo oo 5 beri kadib video soo dhigo, ma arkino meeshii. Haddaadan views ku haynin, niyad uma heynaysid. Way jirtaa dad fara badan, dadka isku nasiib iyo isku biti maahan. Dad waxaa jiro ayagoo la caawin durbe ay u kala kacdo, waa nasiib. Okay, dadka marka ay u kala kacdo, dadka se ugu jeesjeesaan waxaa waaye, YouTube aan markaan bilaabayay intaasoo qofooda ay fiirsi jirtay, waxba meesha kuma hin. Haddana waqtigaan geliyey, waan dadaalo, way ii kala kacday. Okay, ani haddaan dadaalay oo ay ii kala kici weysay, haddaa adiga garab ku weydiistay, maxaa iigu jeesjeeseen? Ya gabdho fara badanaa saas lagu soo dhahay. Gabdho waxaa jiro inta gabdho u tageen muuqaalo, yacni gabdho u tageen oo YouTube-ka caanka ah ee dhaheen, "Abaayoyna caawi, magaaladan markaa soo booqato waan ku farxay." Yah, aa la yiri, "Horta fiidiyoyaashaada linkigaaga iisoo share garay." Aan arkay markay u share garaysayna, waxaa la yiri, "Waxba meesha kuma haysid." Qofka xataa si toosa niyadda loogama toogto, mogta niyaddaa loo dhisaa, waa walaalka. "Waxba meesha kuma haysidaa lagu dhaha. Horta soo dhis." Waxaan YouTube-kayga iyo dadkayga la hor istaago muuqaalada oo ma arkin oo channelkaada ku jira uma jeeda, iska bax. Gabadhaas waa arkay, YouTube saasay iskaga dhaaftay. Maxaa kaleeto hadda ka hor aniga igu dhacday, gabar oo bulshada caanka ah oo ma arkin oo bulshada aad iyo aad uga dhex muuqato baa hadda ka hor gabdho ku dhahay, "Gabadhaas hala iisoo qabto, yacni channelkayga si ay ma arkin ay iiga soo muuqato oo ama ma arkin keeda aan ka muuqdo un wax un ha ii sameyso." Markaasay tiri, "Dadka yaryarkaa isku level manihinay," tiri. Yah, "Dadka yaryarkaa isku level manihinay," tiri. "Channelkaygana," waxay tiri, "qof kasta kama muuqdo, qof kasta channelkayga kama soo dhex muuqday," tiri. Yah, "Channelkayga qof kasta kama soo dhex muuqdo. Waa laga yaabaa," tiri, "kuwooda inaan wax yaroo iska maalaayacniya kasoo nacnaceeyo ooba iskaga reebo, waa dhici kartaa, laakiin channelkaygay," tiri, "youtuberada yaryar kasoo dhex muuqan karaanay," tiri. Absolutely maba dhici karto. Yah, haddaan nahay youtuberada aan viewska haysanin, saasaa u dulmanahay. Shacabkii la rabay inayna garab istaagaana nama garab istaagayaan ama nama arkayaan oo muuqaaladeena ma gaarayaan. Marka see looga bixi karaa? Kuma xirna dadaal aad dadaasho keliya. Adoo dadaalay baa dadku daawado weyneysaa. See looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa in youtuberada maanta walaalaheen ah ee Ilaahay magaca siiyey in ay maanta na garab qabtaan, in walaalkood aan viewska badan haysan ee sayasin. Waxaan kaleetooba dhibsadayba yaa markaa la xiriirto sida lagu yasaayo. Yah, taasaan dhibsada. Aan been idiima sheegayo, weliba wallaahi waxyaabo badanaa xeerinaya oon rabin inaan halkan ka fashilo. Marmarka qaar qofaa halkan ka daawatid oo waxaa jiro aad Ilaahay dartiis iskaga jeclaatid. Hadda Ilaahay dartiis waayo aa iskaga jeclaanay qofkan, muuqaaladeeda kuma dhaafaan, meel kastay baraha bulshada ka isticmaasho, subscribe kuu saaran ama follow ka dhahday, aadaa qofkaas iskaga xiisaysa, iskaga jeceshahay. Waxaa dhacayso inaad qofkii la xiriirto ood qofkii raadiso, aaba raadisay. Wallahi waa waxaan laga sheekey karin waxyaabaha qaar oo ay ku dhaqmaan. Ta kale, youtuberada waaweyn kaliya ma ahan dhibaatada, youtuberada yaryar xataa oo ay arkin hadda xoogaa madaxa kor usoo qaaday, maasha Allah, oo xoogaa viewska fiican hela, xataa wadadii kuwii hore ku socdaan. Waxaa laga yaabaa ayaga xataa inshallah inay caawimaad soo waayeen. Qofkii maanta caawimaad weydiistana, xaasidnimadii kuwii hore ay badeen bay qofkii ayaga raadsadan yani tusaayaan, wejigii lasoo tusay ay tusaayaan.
Marka waxaan rajeynayaa inay taas meesha ka baxdo oo Soomaalida iscaawiso. Walaahi hal wiiloo wanaagsanaa jiro, muuqaalkii bilowgiisa hore inaan kusoo sheegan waa laga yaabaa, bili aadan ahay, wiil Maxamed Buskud la dhahaayo, maasha Allah, jasaaka Allahu kheyr. Dhul gaaluu joogaa isaga iyo familkiisa, Ilaahay ha u xafido. Waa wiil aad iyo aad u fiican wallaahi. Inta jeer oo caawimaad weydiistay oo fiidiyaasheeda aan ii share garay dhahay uusan ii share garayn ma jirto. Weli youtuber intaas ii sameeyey ma jiro oon wiilkaas ka ahayn. Abaalkiisa ma iloobi karo. Kheyr Allah siiyo walaalkay. Horumarka maanta oo hiigsadayna waa ugu hambalyeynaya, mid ka weynna waa u rajeynayaa. Qofka wanaagsan heeru gaaraya. Wiilkaas channelaa laga jabsaday iyo YouTube-ka inay ka xirteen ma ogiye, midkiisi kaleetana maasha Allah, kiisii hore maanta uma baahno, meeshii meel ka sareysu taagan yahay. Marka insha Allah meeshaad taagantaana meel ka sareysaa, Maxamed Buskudo, Ilaah kaaga rajeynaya, waayo waxaa tahay wiil wanaagsan, dareema qofka walaalkiisa. Aada iyo aadaan u mahadsan tahay. Mar walbana walaahi wiilkaas wuu iga farxiyaa markaan ka codsado inuu walaalo bal ii share garay aan dhaho. Wallaahi wuu iga farxiyaa, weligay ima soo celin asoo ii share garayn. Kheyr Allah siiyo. Marka walaalayaalow, insha Allah waxaan ka rajeynayaa hadda 10,000 wax yara iiga dhiman inaa ii share garaysiin videoyaasha oon 10,000 gaarno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Muuqaalkan aaduu noogu sii dheeraaday, soona soo dhow insha Allah. Intaan soonka la gaarin waxaan rabaa inaan 10,000 xiro. Waxweyn hadda ma idinka codsanooyo, dadaa 100,000 daqiiqado lagu gaarsiiyaa. Marka waxaan rajeynaya inaan 10,000 at least aan xiro insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahay. Weli xataa waxaan sii jeclaa 30,000 inaan gaaro. 100 dadka maku riyoodaano, aniga 30,000 inaan gaaray iiga dhigantahay. 100,000 ay dadka hamiyaan, wallahi been idiima sheegayo. Insha Allah igu garab siiya videoyaasheeda, share gareeya, subscribe iga xaasidina, suulka kor u qaad, walaasha ayaa ahay, iyo dhiirigeli, like iyo saar. Walaalkaa markuu foorjeysan yahay waa laga fujiyaa yah, walaasha oo YouTube ku forjeesanaya, ma fahante? Like-ta dhag kusii, xaasidnimada iska dhaafe. Insha Allah videoyaashan share gareeya. Muuqaalka daa ilaa intaan kusoo gaarteen waa mahadsantihiin. Videoga aadoo noogu dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.